Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaan idinku salaamayaa salaam alislaam. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, waan idinsoo wada dhaweynayaa biidni illaahi tacaala. Qisadani waa qisas kamida qisas, waa qisad kamida qisas dikr amba qisaska ku saabsan dikriga Ilaahay iyo barakada iyo khayrka lagala kulmo. Qisadani markaasi sidan ayay u dhacday, waxaana soo gudbiyey sheekh kamida shuyuukhda Sacuudiga. Waxa uu yidhi qisadan in ay tahay qisad dhab ah aniga ayaa ka mas-uula, gabadha ay ka dhacdayna waa qof aanu garanayno amba qaraabadayada ah, ayuu yidhi sheekhu. Waxaa markaasi dhacday in ay gabadh ay ahayd gabadh xaas leh, xaas ah oo markaa nin qabo. Gabadha xaaska ah ee ninku qabo ee reerka iyo caruurta, wiilasha iyo gabdhahaba leh, waxay ku noolayd nolol aada u qurux badan oo fiican. Ha yeeshee mar qura unba xaalkeedii isbedelay oo reerkaa dhan xaalkoodii uu isbedelay. Gabadhii waxa ay noqotay gabadhaa ninka qaba arki karahaynba oo aada iyo aada iyo aad bay u nabcaatay. Waxay tidhi, waxa aan u nacay ninkaasi, yacnii si inaan malakalmowdka arko ayaaba iiga fududayd inaan isaga wejigiisa arko. Mar qura unbaa ninkaygii nacay, bay tidhi. Markaasaa waxay tidhi, haddii aan arko oo guriga yimaado, qaylo iyo cay iyo hadallada ugu xunxun ayaan ku caayi jiray, aada iyo aad baan u aflagaadeyn jiray. Inaan wejigiisa arko iyo inaan la hadlo midna maan rabi jirin. Isaguna runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada iyo aada u samir badan. Markii uu arkay xaalka gabadhiisu inay isbedeshay ayaa waxa uu sameeyey, wuu ka tegay oo reer kale ama reero kale ayuu lahaa ninku. Markaa waxa uu sameyn jiray, wuxuu u iman jiray maalintii, wuxuu u keeni jiray baahidooda dibadda waxay uga baahan yihiin, wuu usoo dukaameyn jiray amba wuu usoo adeegi jiray, adeegooda ayuu u dhigi jiray, caruurta ayuu salaami jiray, wuu iska tegi jiray, sababtoo ah gurigii ma joogi karo, ma seexan karo, ma uu hoyan karo gurigii, bacdamaaba xaaskii ay ku noqotay qof saa u qallafsan oo aada iyo aada iyo aada u aflagaadeyneysa. Laakiin isagu nin samir badan buu ahaa. Alaabta intuu u dhigo uu reerka salaamo, uu caruurtiisa ka warhayo ayuu iskaga tegi jiray. Maalinta dambena sidaas leeg wuu usoo adeegi jiray, caruurta soo booqan jiray, yacni wuu salaami jiray reerkiisa, wuu iskaga tegi jiray, bacdimaaba meeshii aan loo ogolayn wanaagna aanu kala kulmahayn. Xaaladdu markay sidaa ahayd, waxa ay xaaladaasi ay ku jirtay gabadhaasi muddo 3 ilaa 4 sannadood. Waxay tidhi, waxaan gaadhay heer marmarka qaar inta yaree uu guriga joogo ee alaabta adeega iyo uu keenayo, uu caruurta warwareysanayo, inaan qol isku soo xidho, anigoo markaa dhibsanayaba ninka iyo joogitaanka uu guriga joogaba. Haddana markaa aan qolka isku soo xidho, waxa dhacda marmarka qaar inuu qalbigaygu xiiso u qaado in aan la hadlo odaygayga oon usoo dhawaado. Haddana markiiba xaaladaydii iyo niyadeydu way isbedeshaa oo nacayb ayaa xiisihii bedela. Markaasaa ninkii halkii kasii wadaa nacaybkii aan u qabay. Ha yeeshe ee ninkii wuu u samray. Markii dambe waxay samaysay, waxay tidhi, telefoonka ayaan ka garaaci jiray nambarkiisa, markaasaan markaa wacana aan caayi jiray, cay ayaan wax walba, eri walba oo xun oo aflagaada ayaan ku odhan jiray. Heer buu gaadhay markii dambe nambarkaygiiba inuu block saaro oo uu iska xidho, inaanay telefoonba uga iman telefoonkayga.
Sababtoo ah mar walba telefoonkayga ayaan kasoo aflagaadayn jiray. Ha yeeshee ninku kumuu wuu ka roonaa oo yacni lamuu ficiltamin, nin aada u samir badan oo wadaada ayuu ahaa. Ha yeeshee waxaa dhacday markii dambe in ay maalin maalmaha kamida, waxay tidhi, aniga oo YouTube-ka iska daawanaya ayaa waxa aan maqlay shuyuukh iyo dad ka hadlaya fadliga taaj adhikr, dikriga la yidhaahdo. Dikri oo dhan ayuu taaj u yahay, taajka madaxa lagu qaato ee boqorada loo saaro waa taqaaniin. Marka taaj ayuu u yahay oo dikriga oo dhan waa dikrigii ka sarreeyay amba taajka u ahaa. Iyada oo fadligiisa la sheegayo iyo qisaskii dadkii ka faa'iideystay dikrigaas ayaan dhegaystay oo aan YouTube-ka maaragtay si kadisa iiga soo horbaxay, bay tidhi. Waxay tidhi, marka aan maqlay waxa aan go-aansaday inaan taaji dikr aniguna aan akhristo. Haddaba waa maxay taaji dikr? Gabadhaasi markay akhrisatayna maxay kala kulantay? Taaji dikr waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Markaas waxa weeyaan Ilaahay kelinimadiisa ayaad ku qiraysaa oo aada leedahay ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudaa Ilaahay mooyaane, waxdahu keligii, laa shariika lahu, cidtaa shuraako kula lah ilaahnimada, cid Ilaahay shuraako kula lehina ma jirto. Lahu lmulku walahu alxamdu, mulkiga wax walba isaga ayaa iska leh oo wax walba xaqle Ilaahay baa xaq wax walba xaq u leh oo isaga ayaa wax walba iska leh subxaanahu watacaala. Walahu alxamdu, mahadnaqa oo dhanna isaga ayay u sugan tahay subxaanahu watacaala. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, isagu Ilaahay wax walba ayuu awoodaa. Marka taaji dikr wuxuu u noqday kelinimada Ilaahay ayaa aada ku qiranaysaa ducadaasi, inuu Ilaahay mulkiga adduunka oo dhan inuu Ilaahay iska leeyahay, uu Ilaahay wax walba oo abuurkiisa isagu iska leeyahay, mahadnaqa oo dhanna inuu Ilaahay leeyahay, keligiina inuu wax walba awoodo ayaa aada qiraysaa. Markaas axaadiistii ku timi fadliga uu leeyahay dikrigaas waxaa ka mid ah xadiidkan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, khayru ducaai ducaau yowmu Carafa. Ducooyinka oo dhan waxa ugu fiican ducada maalinta Carafa, ayuu rasuulka yidhi. Khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, anigu waxaan idhi ayaan ku ducaystay haddaan ahay Nebi Maxamed, buu yidhi, nebigii iyo weliba nebiyiintii kale ee iga horeysay calayhim asalaatu wasalaamu ajmaciin. Wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Waxa weeyaan waxa xadiiskaas amba ducadaasi taaji dikri ah waxa weeyaan wixii aan ku ducaystay ugu fiicnaa, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, aniga iyo weliba nebiyiintii nebiyadii iga horeeyey ducadii ugu fadliga badnayd ee aanu ku ducaysanay weeyaan ducadaasi, ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Sababtaasi ayaa looga dhigay ducada yowmu Carafa, maalinta Carafa la taagan yahay ee Ilaahay ducada aqbalo. Sababtaasi ayaa ducadaasi looga dhigay ducada ugu fadliga badan ducooyinka lagu ducaysto maalinta Carafa amba ducada u gaarka ah maalinta Carafa. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan runtii gabadhii xaaladeedii aynu ku noqone. Gabadhii waxa ay samaysay maalintii ugu horeysay ducadaasi markay go-aan ku qaadatay inay ducadaasi akhrido, waxay akhriday 1000 goor. Waxay tidhi aada buu culays igu ahaa, laakiin naftaydii ayaan la jihaatamay oo aan la tacaalay. Waxa aan isku qasbay in aan maalin dhan aan akhriyo oo 1000 goor aan ku celceliyo ducadaasi. 1000kii goor maalintii hore ee maalintii ugu horeysay ee aan akhriyay, bay tiri, waxba maan iska dareemin. Ha yeeshe ee maalintii labaad ayaan haddana 1500 ilaa 2000 oo goor ayaan ku celceliyey. Ha yeeshee maalintan wax ka cusub ayaan dareemay amba wax igu cusub ayaan dareemay. Waxay tiri waxaan dareemay sidii qof yalaalugoonaya amba haddaad kolba saad u taqaanid lablaboonaya, yacni sidii qof Allah idin karaamo yeelay matag haya oo kale ayaan dareemay, bay tiri, maalintii koobaa. Maalintii labaad laakiin waxay tidhi naftaydii ayaan la tacaalay, ducadii waan ku celceliyey, 1500 ilaa 2000 oo goor baan maalintaa ducada aan akhriyay, bay tiri. Waase waa maalintii labaade.
Ha yeeshee waxay tidhi maalintii saddexaad baa timi, sidii sileeg ayaan ducadii aan u badiyey oo aan u akhriyey bay tidhi. Intii ileeg baan haddana ducadii aan akhriyey. Waxay tidhi maalintii saddexaadse xaaladaydu wayse sii bedeshay. Waxaa igu dhacday bay tidhi in aan matagay. Waxaa iga soo baxay subag amba subag yaan ku odhanina, baruur weyn oo aada moodid wax adag oo kuruska geela oo kale oo ballaadhan oo aada u weyn, oo aan xitaa ka yaabay bay tidhi waxaan weyn siduu cunahaygii usoo dhaafay. Waxay tidhi kuruskaas waxa u eg kuruska waxa ku dhex jirjiray bay tidhi wax madmadow oo aada moodid wax qurmay oo maaragtay aada iyo aada u xumaaday. Ha yeeshee markuu waxaasi iga soo baxay, waxa aan markiiba niyadaydii iyo nafsadaydii way isbedeshay bay tidhi. Waxa aan dareemay caafimaad, firfircooni. Waxaan dareemay sidii qof hurday oo soo baraarugay oo noloshiiba ku cusub oo wax maaragtay qof muddo meel ku maqnaayoo soo noqday oo kale ayaan dareemay inaan noqday. Waxay tidhi hareerahaygii baan eegay, waxaan arkay caruurtaydii oo dayacan, waxaan arkay gurigaygii oo dayac badani uu ka muuqdo. Markaasi ayaa aan bilaabay bay tidhi inaan noloshaydii caadiga ahayd aan kusoo noqdo, hooyadii fiicnaydeena ahaa iyo gurigaygii sidaan uga shaqayn jiray iyo noloshaydii oo dhan aan soo ceshaday. Xiise aada iyo aada u badan ayaan u qaaday xaajigaygii aan nacay bay tidhi, oo markaasi jacaylkiisii iyo xiisihiisii iyo sidii dabiiciga ahayd ee caadiga ahayd ee qalbigaygu u ahaa ayaa qalbigaygu kusoo noqday. Ninkii maalintii dambe guriga ayuu yimi, guriguu soo furtay, adeegii iyo alaabtii uu keenayay ayuu sidii caadada u ahayd u keenay. Caruurtiibuu waraystay, aaba iska warama, wax walba caadi soo maaha? Waxay tidhi waan soo dhaweeyey, yaa hala, yaa marxaba, yaa hala, yaa hala, soo dhawow, soo dhawowdaasaan guray. Hadallo wanaagsan oo macmacaan oo aanu iga maqlin muddo dheer aanu iga maqlin ayuu igala kulmay xaajigaygu oo aan ku idhi. Waxay tidhi xiise badan ayaan u qaaday in aan yani isaga dhan hab siiyo oon u dhawaado oo aan hadal wanaagsan aan idhaahdo oon ixtiraam iyo kalgacalba u muujiyo ayaa aan dareemay in aan rabo. Sidiiba maaragtay iga muuqatay, kalgacalkaas badan baan u muujiyey. Taas ayaa keentay markaasi in aan isbedelkaas badan ayaa Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray bay tiri markii aan laasimay ducadaasi fadliga badan oo ah taaj u ah ducooyinka oo dhan, oo markaasi taaj dhikr amba dikriga oo dhan taaj u ah.
Run ahaantii haweeneyda lama garanayo waxa hayay ee ku dhacay ee iyada iyo ninkeedii isku diray amba nacsiiyey zawjkeedii, inuu yahay sixir, inuu ahaa il, xasad, cayn, lama garan karo. Laakiin uun waxa uu ahaaba waa taa ka daweysmatay, Ilaahay subxaana watacaala faraj kheyr qaba uu uga dhigay dikrigaas cadiimka ah ee runtii aada iyo aadka u muhiimka ah. Dhammaanteenna Ilaahay haynagu anfaco. Waxa aan kula talinayaa naftayda iyo dhammaan walaalahana inaynu dikrigaasi laasimno oo inta aynu ku celcelin karnaba aynu ku celcelino, mar walbana carabkeenu uu ka qoyanaado biidni Illaahi tacaala. Ilaahay noo wada qadare dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala iyo xuskiisa.
Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale in sha Allah biidni Illahi tacaala, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wasalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu ana laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.